Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo xiray shirka midowda bangiyada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo shir guddoomiyey shirka dib u eegista sharciyada maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoonka golaha shacabka oo u hanjabay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aana soo xaadirin kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu baaqay qurbajoogta Soomaaliyeed inay maalgashi ay ku samaystaan dalkooda hooyo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo gaartay dalka Yemen. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo soo xiray shirka midowda bangiyada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa soo xiray shirka sanadlaha ah ee midowda bangiyada dalka oo shalay ka furmay magaalada tan Muqdisho. Shirka sanadkan oo lagu falanqeeyey mowduuca muhiimka ah ee furidda sohdimaha curdunka ah ee maaliyadda Soomaaliya ayaa inta uu socday lagu soo bandhigay cilmi baadhisyo muhiim ah oo ku saabsan horumarka bangiyada dalka, fursadaha kobcinta dhaqaalaha iyo caqabadaha horyaalo nidaamka maaliyadeed. Sidoo kale shirka ayaa diiradda lagu saaray horumarinta dhaqaalaha, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka iyo wada shaqaynta dowladda iyo ganacsatada bangiyada. Saalax Axmed Jaamac ayaa khudbadiisa ku bogaadiyey bangiyada dalka, isagoo ku ammaanay doorka muhiimka ah ay ka ciyaareen adeegyadooda shaqo iyo fursadaha ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaartay horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka, taas oo ka dhalatay wada shaqaynta dhow oo dhex martay dowladda iyo ganacsatada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay sii laba jibaarayso taageerada iyo wada shaqaynta bangiyada dalka si loo horumariyo dhaqaalaha hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shir guddoomiyey shirka dib u eegista sharciyada maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa guddoomiyey shir lagu soo bandhigay dib u habeyn lagu sameeyey xeerka maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. La taliyaha sharciga iyo xafiiska garyaqaanka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay dib u habeynta lagu sameeyey xeerkan oo in muddo ah laga shaqaynayay, iyadoo muhiimad ay u leedahay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo hagayso kala sarreynta xuquuqda shaqaalaha degmooyinka iyo nidaamka shaqada ee degmo. Madaxda maamulada degmooyinka oo dood ka yeeshay hanaanka dib u habeynta xeerkani ayaa isla qaatay in guddi farsamo oo dhinaca maamulada degmooyinka ah loo xil saaro si muddo kooban ugu soo biiriyaan talooyinkooda. Duqa Muqdisho oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda oo xeerkani u leeyahay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona xusay in xeerkani oo bulshada u fududeyn doono la xisaabtanka maamulada degmooyinka iyo helidda adeeg hufan.
Shaqa tilmaamaan u samaynay gobolka Banaadir shaqada ka socoto. Waxaa la rabaa marka meel la joogo in qof kastaba oo wax un ku daro, in wax lagu daro. Maxaa yeelay shalay maanta maaha, maantana berita maaha, wax badanaa isbebedelayo. Arrintaasi waxaan uga mahad celinayaa agaasime Dhagacadde oo runtii aad iyo aad u fikiray barnaamijkaana shaqo badan ka soo qabtay. Kadib marka uu nala soo wadaagana waxa waaye waxaan u wareejinay maaragtay sharci yaqaanadii dowladda hoosan ku wareejinay. Ayagaas ayaa kasoo tala bixiyey, ayagaas ayaa dib usoo fiiriyey. Waxyaabaha hadda keena waxay ahaaday in idinkuna aragtidiinna in lagu dhiso xeerkaani inuu qeyb ka qaato.
Inta leedin soo diyaariyey, inta leedinku dul akhriyey, waxay dhegeyso ku dhaqan, dhegeyso ku dhaqan inuusan noqonin ayaa horta maanta leedin hor keena. Waa laga yaabaa dhegeyso ku dhaqan inay ragga qaarkiis ay rabeen, waa suuragal, laakiin saysan u dhaqan dhegeyso ku dhaqan ayaa leedin hor keenay in commentigiina iyo aragtidiina wax lagu kordhiyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa reerka waxbaa ku jiraan ragka soo saaraysa rabtaa la yidhaahdaa. Maskaxda dadkan ku jirto ee aqoonta ku jirto, aniga mar kastana waan sheegaa, sidee looga faa'iideysan karaa in la isweydiiyo. Arrintaas waxay u baahan taha marka inaan mar kasta ku celcelinno ayay u baahantah. Gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada ee degmadaas joogo, marka la yidhaha degmada asigaa mas-uul ka ah, degmadaasi waxaa la mubaasharaayo wada shaqayn kala dhexaysa intaasoo waaxoo kala duwan. Waaxdii nadaafadda shaqaa kala dhexayso, waaxyihii dakhliga shaqaa kala dhexayso, ciidanka ilaala deegaanka shaqaa kala dhexayso, dhalinyaradii, hooyooyinkii, isboortigii, oon weliba hadda haddana aan soo kordhinay baayaha gaarka ah dadkii qabay oo yidha ma waanan xuquuq lahayn. Haddaad dhalinyaradii qorteen ood haweenku qorteen ood isboorti qorteen, war annagu xaggeed nooga tagteen? Hadda laga bilaabo bishan sagaalaad waxaan rajaynayaa inay ka mid noqdaan konsalka degmooyinka ayay ka mid yihiin haddii Ilaah yidhaahdo.
Guddoonka Golaha Shacabka oo u hanjabay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo aan soo xaadirin kalfadhiyada baarlamaanka. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdulaahi Abshirow, ayaa sheegay inay ballan qaadayaan in lacagaha laga jari doono oo la xanuunjin doono xildhibaanada aan soo xaadirin fadhiyada Golaha Shacabka. Guddoomiye Abshirow waxa uu sheegay in xildhibaanka ay waajib ku tahay inuu ka qayb galo kulamada Golaha Shacabka, ayna tahay waajib dastuuri ah. Haddii ay dhici weysana ay ballan qaadayaan in lacagaha mushaaraadka iyo gunnooyinka ay ka jari doonaan. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay u sameynayaan in xildhibaanadaasi ay kasoo qayb galaan kulamada Golaha Shacabka, maadaama ay tahay waajib looga baahan yahay.
Sida aada hadda u jeediin, waxaa fadhidaa le 114 xildhibaan. Kooramkii waa ma dhama. Marka arrinta soo xaadirista xildhibaanada, bishaan waxaan qaybinay xildhibaanadii joogay, xildhibaanadii maqnaa. Xildhibaan walba waxaa la siiyey bashqad oo ku qoran maqnaashaha iyo joogista. Xildhibaano qaar si buuxday u joogeen, xildhibaanana qaybay maqnaayeen, xildhibaanana waa wada maqnaayeen, maba imaanin. Marka yeeriska waxaa ka daran xildhibaanka markaa xeersaadka fiiriso, waxaa ku qoran in gunnadiisa la jaro. Gunnada xildhibaanka, gunno fadhiyaan qaadanaa oo mushaar ma qaadano, oo si guud ahaana u qaadanaa. Annaga ka guddoon ahaan, maadaama warqadihii aan qaybinay, xildhibaanadii maqnaa bishaan inaan mushaarka ka jarnay ahayd, laakiin way naga fakadeen. Bisha soo socoto ee Oktoobar, xildhibaan walba gunnada uu qaato waxaa laga jaraa shan meelood meel, sida ku qoran xeersaadka Golaha Shacabka. Meesha la geynaya adiga wax shaqaa ku leedahay ma leh. Xildhibaan waxaa shaqo ku leedahay inaad baarlamaanka imaado.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Yemen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa booqasho rasmi ah ku tagtay gobolka Almahra ee dalka Yemen, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, iyada oo dalka Yemen ku tilmaamtay in uu uga dhigan yahay dalkeeda labaad. Waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqday xiriirka Taariikhiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen, iyada oo xustay inay la kulmi doonto mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda dalkaasi iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, waxaa safarkeeda ku weheliyey safiirka Soomaaliya u fadhiyo Saldanadda Cumaan, Danjire Bashiir Xasan Xaaji. Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa naga inta.